Dowladda Bangaladesh waxay qarka u saaran tahay inay iibsato 20 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu uu sameeyo ee ay soo saarto shirkadda Chengdu, magacoodana la yidhaahdo J-10C, sanadka 2027-ka. Waxaana diyaaradahani ay ku iibsan doontaa Bangaladesh lacag dhan 2 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Tanina waxay qayb ka tahay qorshaha casriyeynta ciidamada dalkaasi ee sanadku marka uu yahay 2030-ka. Maamulka ku-meelgaadhka ee dalkaasi ka taliya waxay oggolaadeen in diyaaradahani ay iibsadaan ciidamada qalabka sida. Bangaladesh sanadkii ugu dambeeyey waxay kordhisay agabka militari ee kala duwan ee ay ka iibsanayso wadamada kale, iyadoo hore u iibsatay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyuhu wadin ee Turkiga ee Bayraktar TB2. Waddankani waxay hadda xiisadii ka dhaxaysaa dariskiisa Hindiya oo ay isku fiicnaayeen muddo ka badan 50 sano. Bangaladesh sidoo kale waxay heshiis ay la gashay waddanka Bakistan oo ay ka goosatay muddo hadda laga joogo 50 sannadood ka hor, islamarkaasina ay u dhexaysay colaad guuna. Diyaaradaha hadda ay iibsanaysa J-10C waxa weeye kuwo waxtarkooda la xaqiijiyey markii ay ka qayb galeen dagaalkii koobnaa ee Hindiya iyo Pakistan dhex maray bishii May ee sanadkani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.